1996-dii ayay ku dhawaaqeen nimankani garabka hubaysan. Waxay leeyihiin garabka hubaysan waa kow, garabka dhaqaalaha waa labo, garabka siyaasadda waa saddex, garabka markaa wacyigelinta iyo ra'yulcaamka dadka maskaxda laga qabsanayo waa afar, waa afar. Garabka arrimaha dibadda waa shan, garabka iskaashiyada dowladaha waa lix. 110 garab bay leeyihiin nimankani oo ay ku adeegtaan. Waa qaybtii saddexaad ee barnaamijkii isku raranta. Nimankan iyaga ah shalay waxaynu iyo daraadba maalmihii aynu soo dhaafnay waxaynu cagta soo marinay nimanka la yidhaahdo Cali Wajiis iyo Maxamed Idriis iyo Bashiir Axmed Salaad, raggaas isku raranka ah ee xataa ajinabigu ay dhex jiifaan, sida qolada kale ay mujaahidiinta u yaqaanaanba ay ajinabigu u dhex jiifaan iyo muhaajiriinta iyo ansaarta nimanka ay ku magacaabaan, xataa Maraykanka kuwa qaarkood aanay islaamka ahayn yaa ay ka mid yihiin. Ninka la yidhaahdo markaa kuwa gudaha joogaa, horta nimankan ujeeddadooda iyo ideolojiyadooda iyo waxa ay aaminsan yihiin way qoloba dhinac bay u qaabilsan tahay. Maxamed Idriis afka uu ku hadlaya af keligii uu ku hadlayo maaha. Cali Wajiis afka uu ku hadlayo af uu keligii dan ku doonayo maaha, ee urur dhan oo tayaar ah ayuu dan ugu doonaya. Madaxtooyadu salaaxaya, madaxtooyadu salaaxaya, madaxtooyadu salaaxaya. Caawa hadduu qolkaas seexdo qolka ka sokeeyuu seexanaya. Habeen hore hadduu qolkan seexdo, qolkan hadduu seexdo berri qolka ku sii xiguu seexanaya, siduu ugu sii dhowaan lahaa. Aakhirka sidii waxa weeyaan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha labada dhinac looga degi lahaa. Aakhirka sidii loo odhan lahaa waxa weeyaan wax kasta gacantaas iyo gacantaasaanu idin haynanaa, waxaad samaynaysaan annaga ayaa saxiixanaa. Aakhirka sidii loo noqon lahaa golaha fulinta iyo golaha shuurada ayaa horta loo socdaa. Waa si fiican. Haddii xukun la doonayo, xukun haddii la doonayo ma la soo caddaysto. Xukun haddii la doonayo ma khiyaamaa weligeed lagu jiraya? Khiyaamo miyaa weligeed lagu jiraya? 1996-dii ayay ku dhawaaqeen nimankani garabka hubaysan. Waxay leeyihiin garabka hubaysan waa kow, garabka dhaqaalaha waa labo, garabka siyaasadda waa saddex, garabka markaa wacyigelinta iyo ra'yulcaamka dadka maskaxda laga qabsanayo waa afar, waa afar. Garabka arrimaha dibadda waa shan, garabka iskaashiyada dowladaha waa lix. 110 garab bay leeyihiin nimankani oo ay ku adeegtaan. Sida runtii ah xaqiiqatan, anugu arday ka mida ardaydooda ayaan ahay, arday ardaydooda ka mida ayaan ahay. Waan ogahay nin walba, waan aqaanaa min koonfur laga soo bilaabo Kismaayo ilaa iyo waqooyi oo Boorama a waan aqaanaa, ilaa iyo Boosaaso, mid dhintay iyo mid noolba waan aqaanaa. Iyaga khilaafaadka u dhexeeya ayaan aqaanaa, farqiga iyaga u dhexeeya waxay ku kala tegsan yihiin ayaan aqaanaa. Tusaale ahaan dadka la laynayo ee jidadka dhexdooda lagu laayo maalin walba, toban tobanka, boqol boqolka, huteelada loogu galo, wallaahi bilaahi tallaahi wax weyn lama ahaa, gaalnimona lama aha, dhiiggoodoo la xalaashadayna gaalnimo lama aha. Nimankan iyaga ahe waxa weeyaan marna Ictisaam sheegta, marna Itixaad sheegta, marna Tayaaru Salafi sheegta. Kuwo badan oon weli soo bixin baa jira, laakiin kuwaasi kuwa hadda lagu dhawaaqay, sannadahan lagu dhawaaqay baa jira, sida Saadicuuna Bilxaq, Qur'aaniyiinta kuwa la yidhaahdo Saadicuuna Bilxaq ee fadhigoodu Masar yahay, Heemaawiyiinta Qardhay degan yihiin. Waa aabbaha iyo hooyada takfiirka dhalay weeyaan. IS nimanka la yidhahdo nimankay ka soo dhex baxeen weeyaan, ama Daacish nimanka maanta suuqyada guba, suuqyada nimanka guba waa Daacish weeyaan. Ama ogow ama ha ogaan, sababtoo ah niman dhaqaalo u dagaalamo oo aan iyaga ahayni ma jiraan, iyo nimankaa kale ee nimankan garabkooda hubaysana, Al-Itixaad garabkooda hubaysan haddaad doonaysid, waa kuwa maanta xabadda ridaya weeyaan, kuwa maanta xabadda ridaya ee Caad iyo Camaara iyo Ceelguula iyo Xinlabi iyo Xarar Dheere ku soo wajahan weeyaan. Al-Itixaad madaxooduna wuxuu yaallaa Villa Soomaaliya, dabadooda iyo sayntooduna waxay taallaa Caad iyo Camaara. Ninkii runta iyo xaqiiqada doonayo, madaxoodu wuxuu yaallaa min laga bilaabo Villa Soomaaliya ilaa iyo Maraykan iyo Ingiriis, aqalka Ingiriiska looga taliyo, aqalka Maraykanka looga taliyo. Sababta ay halkan ku yimaadeen maxay tahay? Raggii maxaakiimta ahaa ee Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar iyo Sheekh Cali Cosoble iyo nimankan iminka tayga miidho wada xidhay, Allah u naxariisto Cabdiqaadir Cali Cosoble, Cabdiqaadir Sheekh Cabdiqaadir Cali, ragga qaaliya ayay ahaayeen. Iyaga laftigooda way kala duduwan yihiin. Sheekh Maxamed Macallin raggii uu soo saaray iyo Sheekh Ibraahim Suuley, raggaa xukunkuna dhab buu ka ahaa. Ujeeddada ay u socdaanna xukunka muu ahayn ee dalka inay xoreeyaan oo nadiif ka dhigaan oo badbaadiyaan oo cadowga la dagaalamaan ayay ahayd. Nimanka la yidhahdo Aala Sheekh, inkastoo hadda siyaasaddu ay sii dhaqayso oo hadba ay sii maydhayso oo hadda ay meel xun ku sii socdaan oo madaxoodii ugu sarreeyey aanu waxa weeyaan uu hadda waxa weeyaan uu sii gelayo bahalagaleen uu sii noqonayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddana nimanka Aala Sheekh la yidhaahdo ee laba meelood ka soo kala jeeda, laba meelood nimanka ka soo kala jeeday waa Sheekh Ibraahim Suuley iyo Sheekh Maxamed Macallin. Nimankaasi laba dariiqo oo toosan oo saxa oo nadiifa oo hadday dagaalamayaanna aan munaafaqayn, aan isku wareegin, madaxtooyo ay dadkeedii laynayaan aan dhex deganaanin yaa ayay ahaayeen. Laakiin nimankan iyaga ah madaxooduna wuxuu yaallaa Villa Soomaaliya, sayntooduna waxay taallaa Caad iyo Camaara. Caad iyo Camaara ayay sayntoodu taalla. Okay, dagaalku waa xaq bay leeyihiin, waa khawaarij bay leeyihiin, waa been. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, wadaad Al-Itixaada ama Alictisaam ah haddaad ka maqashid waa khawaarij, been buu sheegayaa. Masaajidkiisa ugu tag, gaar ula kulan, sheekh, nimankani ma khawaarij baa mise waa gaala dheh. Khawaarijna maaha buu ku odhanayaa, gaalana maaha. Haddaad tidhaahdo waa khawaarijna, adigaaba ku gaaloobayuu ku odhanaya. Waa muslimiin dembaabay oo waxa weeyaan dembi faraha la galay ayuu ku odhanaya. Waaya, muslimku ha dembaabo, Ilaahay dembiga cadaab naar iyo janna u kala sameeyey. Midna midig bidix baa lagu tuuraya, midna midig baa lagu tuuraya, labadaa qolaa la kala noqonaya. Waaye, shareecada iyo cilmiga iyo aqoonta waa idinla naqaanaa. Dhiigga la xalaashaday muxuu noqonayaa xukunkiisu? Dhiigga la xalaashaday xukunkiisu muxuu noqonayaa baad leedahay, shiikhow? Daqiiqad walba qof baa la dilayaa, gelinka hore waa la dilayaa, ka dambaa la dilayaa, afurkaa ka hor baa la dilayaa, afurka kadib baa la dilayaa, ciidda ayaa la dilayaa, carruur baa la ogoontaynayaa, dad muslimiina ayaa la dilayaa, sida ugu silica badana ugu foosha xune ugu xun baa loo dilayaa. Dad qofkaasi miyaanu dadka dhiiggoodii bannaysan oo aanu xalaal ka dhigan? Maya, wuu xalaashaday. Xukunkiisu isaga waa maxay? Xukunkiisu waa maxay ka dhiigga xalaashaday? Ma muslim baa mise waa gaal? Ka soo jawaaba idinku, ka soo jawaaba iyagu, ha ka soo jawaabaan, ha ka soo jawaabaan iyagu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.